Inaad ka baxdood fudaysataana ma fiicna. Xabso Jaamac Jarmalkay ka soo qorto waxa ay leedahay: ragga iyo dumarka cawradoodu waa intayn leeg? Cawradoodu waxa weeyaan xagga ragga waa jilibka iyo xundhurta inta ka dhaxaysa. Intaa inuu asturu qariyaa waa waajib, inta kale inuu qariyaana waa sunne, qeybta hoose iyo qeybta sareba. Dumarka waa cawradoodu waa jidhka oo dhan marka laga reebo wejiga iyo gacmaha intaa laga farxasho, inta kale waa cawro. Sidaa daraaddeed haddii ay intaa banayso ama qofkuwa uu baneeyo rag iyo dumarba intii cawrada ahaa, dembi buu ku dhacay iyo gaf weyn, ilaahayna inuu uga toobadkeena waa waajib. Marka uu qofku tukanayo cawradaasi hadday banaanaatana salaaddii way buraysa, waayo shuruudda salaada waxaa ka mid a inuu qofku cawrada qariyo. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markastoo masjid tegaysaan ama tukanaysaan